Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa xalqadda labaad ee course-kii aynu wadnay, kaas oo ahaa forex. Hore muuqaal ayaynu uga soo diyaarinay suuqan, kaasoo aynu kaga hadlaynay qeybtii koobaad suuqan wuxuu yahay, waxyaalaha iyo qaabka lacagta looga sameeyo, iyo qaabkaan idhaahday dakhliga looga sameeyo, iyo qaabkuu shaqeeyey, iyo waxa loo soo gaabiyey, iyo macluumaad tiro badan. Marka xalqadana waxa weye waa xalqadii labaad. Iyadana si deep dive ama yani si gun dheer baynu sii geli doonaa, inagoo waxyaalo fara badan kaga hadli doona, waxyaalaha laisku bedelo ama dakhliga lacagta laisku bedelo, iyo qaabkaad faa'iidada uga sameyn karto, waxyaalaha ay tahay inaad ogaato, islamarkaana waxyaalaha dee ay dakhliga intiisa faraha badan lakaa soo geli doono. Haddaba intaanan muuqaalka u gudbin, waxaan kugu sheegayaa yacni qeybahan koobaad ee aynu ka sameyn muuqaalada qeybahooda hore ee suuqan. Runtii aad bay muhiim tahay inaad daawato ilaa bilowga ilaa dhammaad. Sababta waxa weeye, yacni waxaad u baahan tahay suuqan intiisa ugu badan inaad fahansanaato. Ma aha yacni waxyaalo aad xifdiyeyso ama wax lamid ah oo waxa loo baahan yahay inaad ogaato. Marka haddii aad hadda muuqaalkii hore aanad soo daawan, ama muuqaalkan intaad inta hore daawato iska dhaafto, ama aad isdhaafdhaafiso, runtii si fiican u fahmaysid suuqan, si fiican uga faa'iidaysan maysid. Muuqaalkan ilaa saddexda muuqaal, afarta muuqaal u horeeya ee aan ku samayn doono waxay u badnaan doonaan fahan iyo inaad yacni fahanto suuqan qaabkuu shaqeynayo, sharciyadiisa iyo waxyaalaha ay tahay inaad ogaato iyo qaabkuu soconayaba. Haddaba waxaan kuu sheegay inaanad muuqaalkan isdhaafin. Haddii aad u baahantahay inaad suuqan si fiican u fahanto, waxaad u baahantahay inaad muuqaalkan daawato una fiirsato waxyaalaha aan kugu sheegi doono. Sidoo kale waxaa muhiima inaad yacni si nowda meel ugu qorato in case aanad ilaawin ama aad memorizing ku samayn karto. Haddaba intaas ayaan kaga gudbayaa. Saada halka aragtaan, lesson 2 ayaan joogaa. Lessonkii koobaad hore ayaan usoo diyaariyey. Markaa muuqaalkii koobaad saa u daawato, qeybtan cardska halkan ka eeg, halkaa ka eeg. Haddii kale waxaan soo dhigi doonaa qeybta muuqaalka hoostiisa. Sidoo kale qeybta playlistiga channelkana wuu ku jiraa, waad ka heli kartaan. Waxaa jira playlist aanu sameynay xalqadahan. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxa uu yahay "What's in traded in the forex". Forex maxaa laga shaqeynaya, mase maxaa laga faa'iideysanaya, ama maxaa laga ganacsanayaa? Haddaba muuqaalkan waxaad ku baran doontaa intanoo qodob. Qodobadan ayaad muuqaalkeena kaga bogan doontaa. Waa sectionkanan ama casharkeenan maanta. Saalkan ku muuqatan casharkan dabiisa waxaad fahmi doontaa kuwan. Ta koobaad waxa weeye, waa maxay ereyga pairs marka suuqana joogo? Muxuu yihiin pairada ugu badan ee la adeegsado ee weliba dakhliga lacagaha ah? What are the major pairs? Maxay yihiin kuwa pairska majorka ama kuwa ugu waaweyn? Kuwa minorka maxay yihiin? Ereyga exotic pairs maxaa la yidhahdaa? Iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa ama yacni kuwa aad tahay inaad yacni awoodda saarto? Ereygan pair waxa weeye waa labo Englishan, marka waa isku bedelkii lacagihii. Marka muuqaalkaynu ku arki doono. Haddaba ma doonayn waqti dheer naga lumo, waxaan doonaya inaan casharka galo. Halkan waxaa ku yaala, saa aragtaan, saynu hore muuqaalka hore noogu soo shamanay, suuqan waxaa la isku bedelaa lacaga. We exchange one currency pair for another in the forex market. Suuqan waa isku bedelka lacagaha ama sarifka, yacni Soomaaliyan. Halkan maxaynoo yaala? Lacagta yuurada. Saaragtan iconka ama symbolkaas waa lacagta yuurada, kana waa lacagta Mareykanka ee USD ama dollar. Haddaba pairs waxaa loo yaqaana labo, waa laba lacagood oo hal mar la isku bedelayo. Halkan maxaa iga muuqda? Lacagta yuurada oo lagu bedelaya lacagta dollarka. Haddaba haddaan ku noqono halkan, maxaa lagu "What are the currency pairs?" Maxay yihiin lacagaha pairska? Pairsku waxa weye waa laba lacagood oo la isku bedelayo. Tusaale, haddaad adigu imika leedahay waxaan isku bedelayaa dollar iyo euro, oo anigu waxaan bixinayaa dollar, euro, dollarna ana iibsanaya oo qaadanaya, adna eurodan ku siinaya, waa pairs. Waa waxaad leedahay adigu waxaad taagan timid. Qof kale wuxuu odhanaya anigu waxaan bixinayaa dollar, waxaanan doonayaa euro. Marka yacni pairs waa laba lacagood oo isa saaran oo laisku bedelayo. Yacni midna waad haysaa, ta kalena waad ku bedelaysaa weye. Tan bixi, tanaan ku siinayaa. Haddaba mar haddaynu ogaanay pairs wuxuu yahay, waxaan ognahay not a physical. Marka forex la joogo, haddaan kusoo noqdo halkan, lacagtu maaha physical, yacni qaab la wada joogo, las taabanayo, las arkayo, laisugu dhiibi maayo. Lacagta waxaa lagu sameynayaa aasa inagoo adeegsanayna computing devices ama yani qalab computer wax lamid a. Haddaba muhiimadda waxa weeye, halkan aynu kaga hadlaynaa lacagaha ugu badan ee suuqan dhex mara ee laysku bedelo. Mar waxaan ogaanay wax loo yaqaano pairs inay laba lacagood tahay oo laysku bedelo. Haddaba su-aasha imanaysa meesha waxa weeye, maxay yihiin lacagaha ugu badan ee laysku bedelaa? Lacagaha ugu badan ee laysku bedela waa sideedda halka inooga muuqda. Haddaan ku bilowno, 85% lacagta suuqan dhex marta ama lacagta aadka loo adeegsado waa lacagta doolarka Mareykanka.
Waa yuurada, waa lacagta qaaradda Yurub laga adeegsado. JPY waa lacagta Japan. Saartan waa GBP, waa lacagta poundka loo yaqaano Ingiriiska. Australian dollar. Adigu lacagahan sideedda ah ayaa ah lacagaha ugu badan ee laisku bedelo suuqan, waana sideedda wadan, sideedda lacagooda laisku bedelo. Wadan walba calankiisa baa ku sawiran lacagtiisa. Markaa sideedda lacagood ayaa suuqan laisku bedelaa. Haddaba waxaa sababa waxa weeye wadamada adduunka dhaqaalahoodu intuu leegyahay bay lacagtooda ku xidhanta. Wadamada resourcekoodu aadka u faraha badan yahay, lacagtooda waa qaali. Tusaale, wadamada burburka ama wadamada aan wanaagsanayn ee xaaladaha aan wanaagsanayn ku jirna ama dakhligoodu yaryahay ee aan dhaqaalaha fiican haysan, lacagtoodu way hooseysaa. Haddaba halkan hoose aynu uga degayaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan imaadno wax loo yaqaano major currencies. Hore waxaan usoo aragnay lacagaha laisku bedelo pairs inay yihiin laba lacagood oo soo saaran. Lacagaha ugu badan la isku bedelo ee awoodda ugu weyn suuqan ku leeyahay inay sideedan lacag yihiin. Haddaba sideedan lacagood baa marka la bedbedelaya, haddana hoos laisula sii daadegaya. Waxaa jira major currencies, lacagaha ugu badan ee suuqan laisku bedelo. Marka hore waxaan soo aragnay lacagaha suuqan ugu awoodda weyn leh. Hadda maxaynu imanaynaa? Waa lacagaha ugu badan ee isku bedelkooda. Haddaba marka la joogo lacagaha ugu badan isku bedelkooda, waa marka la isku bedelayo lacagta doolarka Maraykanka iyo sideedii lacagood aynu soo aragnay toddoba ka mid ah. Hadda tusaale bal saad ila fahantaan, halkan aynu eegno. Halkan waxaa igu yaala lacagta euro. Maxaa lagu bedelayaa? United States dollar. Halkan haddana United States dollar waxaa lagu bedelaya JPY. Haddana GBP baa USD. Saa aragtaan liiska, mar walba lacagta US Maraykanka way ku jirtaa, marna iyadaa horeysa, marna iyadaa dambeysa. Horeynta iyo dambeynta waxa weeye marba lacagta qofku bedelayay tuu qaadanayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye sideedan lacagood. Haddaan slidekan kusoo noqdo, sideedan lacagoodii waa sideedii ugu powerka weynaa. Haddaba lacagaha la odhanayo major, lacagaha ugu marka la odhanayo lacagta ugu badan ee laisku bedelayo ama ugu fiican, waa marka sideedan lacagood lagu bedelayo marba mid ka mid a dollar. Tusaale, dollar baad lagu bedelayaa euro, ama euro lagu bedelaya dollar, dollar baa lagu bedelaya JPY, dollar baa lagu bedelaya pound, dollar baa lagu bedelaya Australian dollar. Yacni dollar baa marba lagu bedelayaa mid kale wey. Marka lacagta Maraykanka marka lagu bedelayo toddobada lacagood marba mid ka mid a ayaa loo yaqaanaa major currencies. Waa lacaga majorka ah ee suuqan lagu arko. Marka major oo wax inta badan la sameeyo. Aan hoos tagno. Haddii waxaa jira cross wax la yidhaha. Cross ereygaasoo kale waxaad odhan kartaa ama minor ama yacni kuwa iyagu yar. Majorka waxaa loo yaqaanaa, aan idhahda, crosska waxaa loo yaqaanaa marka doolarka eeg, markaynu ka nimaadno lacagtii doolarka Maraykanka, toddobada lacagooda kale marka iyaga la isku bedeliyo ayaa loo yaqaanaa cross. Tusaale, bal haddana liiskan aynu u nimaadno, liiska halkan iga muuqanaya. Halkan markaa maxaa la bedelaya? Euro iyo JPY baa la isku bedelaya. Haddana maxaa halkan la isku bedelaya? CBP iyo JPY. Halkan maxaa la isku bedelaya? CHF iyo JPY, CAD iyo JPY. Halkan maxaa la isku bedelaya? Marka saa aragtaan, halkan dollar kuma jiro, United States dollar halkan kuma jirto. Marka toddobadii lacagooda kale marka la isku bedelayo ayaa halkan la yidhaahdaa cross. Haddaba halkan maxaa ka muuqata? Lacagaha iyo oo lasoo gaabiyey iyo wadamadii. Euro iyo Japan baa laisku bedelayaa, United Kingdom iyo Japan baa laisku bedelayaa. Waxa weeye waa Great Pound iyo Great British Pound iyo JPY oo iyaduna lacagta Japan. Marka sa aragtaan waa kan. Haddaba waxaad ila fahantay maan rajeynaya hadda in cross la yidhaahdo marka la isku bedelayo lacagaha aanay ku jirin dollarku. Toddoba sideed lacagood ugu powerka weyn marka dollarka laga tago, toddobada kale marka la isku bedelaya cross loo yaqaan. Majorna waxaa loo yaqaanaa marka lacag sideedii lacagood awoodda weynaa marba mid ka mida dollar lagu bedelayo ayaa loo yaqaanaa major. Si guudna labadaa lacagood marka la isku bedelayo pair baa loo yaqaana, sida ciwaanka idinka muuqata. Halkana waa wadamadii magacyadoodii weeye, halkana waa nicknamekii. Haddaba waxaan hoos ugu degaynaa exotic. Suuqan forex adduunka oo dhan buu ka shaqeeya. Haddaba markaynu ogaanay sideedda lacagood awoodda weyn marka laga yimaado, lacagaha adduunka inta soo hadhay marka laysku bedelayo baa loo yaqaana exotic. Sa aragtaan, any major currency that is paired with an emerging economy. Tusaale, lacagta doolarka haddii lagu bedelayo lacagta Raashiyaanka waa exotic. Lacagta South Africa haddii lagu bedelayo lacagta Ingiriiska waa exotic. Sideedii lacagooda horey naqaanay majorka ahaa haddii mid ka mida lagu bedelayo mid aan majorka ka mid ahayn waa exotic. Haddii xitaa la isku bedelayo sideedii lacagood laba lacagood oon ka mid ahayna waa exotic.
Marka exotic waxa weeye sideedii lacagood ee awoodda weynaa marka mid ka mida lagu bedelayo wadamada aan wadamada toddobada ahayn intooda kale waa exotic. Haddii lagu bedelayo laba wadan oo aan sideedii lacagood ka mid ahayn ama laba lacagood oo aan sideedii lacagood ka mid ahayn laisku bedelayana waa exotic. Marka waa fahamtay maflay. Halkan English dot ku qoran "any major currency that is paired with an emerging economy". Wuxuu leeyahay major currency mid ka mid ah, tay doonto ahaat ama USD ha noqoto tid Maraykanka ama mid kale, oo lagu bedelayo ama lagu lamaaneeyey lacag yani aan kuwii ka mid ahayn emerging economy ayaa loo yaqaanaa. Halkan oo kale wuxuu kugu yeelaya "not as heavily traded". Lacagahan oo kale maaha lacaga aad yani looga ganacsado. Marka hore waxaanu soo aragnay lacagaha ugu badan laga ganacsado inay yihiin major currencieska, kuwa labaad ee ku xigaa inay yihiin crosska. Haddaba halkan waxaan ku aragnaa marka loo yimaado exoticga ma aha not as heavily traded, kuwana maaha lacago aada looga ganacsado. Okay, haddaba halkan waxaan ugu soo degaynaa slidekan iska dhaafa. Wuxuu ka hadlay wax loo yaqaano broker. Marka hadda muhiimaha waqtiga dambe aynu kaga hadli doonaa channelka. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkeenu intan ay ku koobnaa. Casharka ku xiga waxaynu geli doonaa qeybta dambe ee muuqaalkeena. Marka intan ayaan muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Ma doonayn muuqaalo inay dheeraadaan. Waxaan aan doonaya in muuqaal walba si fiican loo daawan karo, dabcan muuqaalkuna inagu dheeraan, sidoo kale inaan muuqaaladan la isdhaafdhaafin oo si fiican looga faaidaysto. Marka waxaan rajeynaya inaan muuqaalka la fahanteen. Intaas kusoo koobaya. Haddaba intaynu muuqaalkan ka kooxay kulmi doono, haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, like noo saar, lana wadaag qof kasta oo asxaabtaada kamid ood isleedahay muuqaalkan iyo taxanaan uu ka faa'iidaysan karaa. Haddii aana channelka weli kusoo biirin, waxaan rajeyn lahayn oo aad u aragto mustaqbalka mid aad weliba channelka waxaa ka faa'iidaysanaya inaad kusoo biirto. Haddaba muuqaalkan ka ku-xigeenteenu ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.